Laba aabbe wada dhalay iyo ubad walaala, arrinkii yimaadaba isla kaashanayo, isla kaashanayo, isa siiya.
Allaha u naxariistee, waxaa magaalada London ee dalka Ingiriiska ku geeriyooday Axmed Ismaaciil Xudaydi oo ah ayaa lafdhabarka fanka Soomaalida. Xudaydi oo dhowaanahan la xanuunsanaa caabuqa coronavirus ayaa ku geeriyooday magaalada London. Xudaydi ayaa caan ku ahaa garaacista cuudka, waxaana uu ku caanbaxay magaca Boqorka Cuudka. Waxa uu soo saaray ardaya aad u tayo wanaagsan oo sanadihii ugu dambeeyey si weyn kaga dhex muuqday qaybaha kala duwan ee fanka, haddii ay ahaan lahaayeen garaacista kabanka iyo qaadista heesaha. Xudaydi ayaa dhashay 1928-dii, isaga oo ku dhintay da'da 92 sano. Axmed Ismaaciil Xudaydi waxa uu ku dhashay magaalada Berbera, inkastoo uu ku sugnaayo wax ka yara 40 habeena. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa la geeyey magaalada Cadan, halkaas oo uu ku soo barbaaray. Iskuul lagu magacaabo Saint Antony oo ku yaala magaalada Cadan ayuu ka baxaya, waxaana waxbarashadiisa dugsiga Qur-aanka iyo weliba midiisa iskuulba uu ku qaatay isla magaaladaasi Cadan. Xudaydi ayaa waraysi uu bixiyey inta uu noolaa ku sheegay in afka Soomaaliga uu si fiican ugu bartay magaalada Buuhoodle, oo waqtiyada kulaylaha iyo fasaxa ay hooyadii keeni jirtay magaalada Buuhoodle, maadaama deegaankooda rasmiga ah ay ku noolaayeen oo ahaaya magaalada Cadan. Magaalada Cadan ayuu kasoo bilaabay halgankiisa fanka, waxaana kaalin xoogan uu ku lahay kor u qaadista fanka Soomaalida. Siciid Xarawo oo ah abwaan, kabaniisti iyo weliba mulaxan ayaa ka waramaya wixii uu ka yaqaanay Xudaydi oo in muddo ah fanka iskula jireen.
Waa nin xaggaa waqooyi buu ka yimid. Marka intii waa beri ahaa baan garan karaa anigu. Nin wuxuu ahaa abwaan caalami u ahaa oo kabanka looga dambeeyo timidiisa, heesaha sameeya oo laxanka u sameeya, oo aad iyo aad maaragtay u gacan macaan buu ahaa. Waxaan ku ogaanay waa la sheegay oo dadku waa la soo gaartay. Xanuunkaas unbuu geeriyoodaa la leeyahay. Anagu u geeriyooda ma naqaani. Allahu naxariisto. Fanaan buu ahaa caalami ah oo dadka iyo si fiican wadani ah oo heese wadaniga sameeyey oo dadka u dabeecad fiican oo kabankiisu laisku wada sheego oo si fiican u tumi jiray buu ahaa.
Waxa uu sameeyey riwaayado iyo heeso lagu guubaabinayo bulshada ka hor xornimada. Hogaaminta fanka iyo weliba garaacista cuudka waxay u ahayd astaan uu kaga duwanaayay abwaaniin iyo weliba fanaaniin ay isku waqti ahaayeen. Wax ku dhow 70 sano ayuu garaacayay cuudka. Bandhigyo kala duwan ayuu ka qayb qaatay. Waxaa jiray bandhigyo iyo weliba xaflado waaweyn oo lagu weyneynayay waxqabadkiisii iyo weliba halgankiisii fanka oo ay u sameeyeen jaaliyadaha qurba joogta ah ee Soomaaliyeed. Xudaydi waxa uu waqti kala duwan ku qaatay magaalooyinka Cadan, Hargeysa, Muqdisho, London oo ugu dambeyntii ku geeriyooday. Rabbi Jannatul Firdowsaha ka waraabiye.
Wadharaartan dhumucdayda muuje wadharaar. Riwaayad baan sameeyey la yidhaahdo Macal Cune Muuqan Doone oo siyaasiga. Macal Cune Muuqan Doone waa maaha Soomaalidu ha waxa iyagii baa la sarifayo, waxana mujrimiin baanu noqonay. Xamar baan geeyey, Cigaalkii baa joogo oo sheekadu u tagtay, wuu daawaday, sawirkii baa u ekaaday se iyagu u sheegeen. Wuxuu anigii buu ii yeedhay, wuxuu yidhi: "Adigu sidaad u waddo waan fahamsanaya anigu, laakiin sawirkan socdaa anigu ila hadlayaa." Ya xisaab wanaagsan buu isiiyey. Wuxuu yidhi: "Riwaayaddii ma jirto oo qoladii ila socotay habeen dambe dhigay anaa hagaajinaya," buu yidhi. Riwaayaddaas halkaa ku hadho, ha ku hadho. Daadoy ugumaaha cudurkan la cataabayaayo, horaa looga caago loo dhigay cadkiisii.
Dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka ayaa waxay si kala gooni gooni ah uga hadleen geerida Abwaan Axmed Ismaaciil Xuseen Xudeydi, iyaga oo uga tacsiiyey ehelada iyo shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo ku hadlaya magaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid Allah u naxariistay Abwaan Xudeydi oo ka mid ahaa iyo hobolladii qaranka ee Waaberi. Wasiirka ayaa qoyska, ehelada, asxaabta hobolada Waaberi iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed uga tacsiiyey geerida Abwaan Axmed Ismaaciil Xudeydi oo cudurka coronaviruska ugu geeriyooday dalka Ingiriiska. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxaya safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa loogu tacsiiyey ehelada iyo asxaabtii uu ka baxaya abwaan muusikiiste Axmed Ismaaciil Xudeydi. Sidaasi si la mid ah, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid Allah u naxariistay Abwaan Xudeydi.